Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Waa aroornimo Arbaca, 23-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Waxay isugu jiri doonaan kuwii suuqa kala iibsiga, Suarez maxaa ka cusub iyo Atletico oo xilyareedka dambe uu matali doono, Morata oo si rasmiya loogu dhawaaqay, kulamadii xalay tore la ciyaaray koobka Carabao Cupka iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo. Wax badan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalene waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xalay toole kulamo badan ma jirin, laakiin kulamo ka tirsan koobka Carabao Cupka ama League Cupka wadankaasi England ayaa la ciyaaray. Luton iyo weliba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa ciyaari lahaa, laakiin kulankaasi waa la kansalay sababo ku aadan markaa naadiga kooxda Luton oo markaasi naadiga Tottenham la ciyaaraysa oo corona laga helay xidiga kamid a safkooda, islamarkaana xal loo waayey Jose iyo weliba markaa wiilashiisa kulanka marka waa laga baajiyey Tottenham. Marka sidaas haddii xaalkeeda uu yahay, Newport County iyo weliba naadiga Watford ayaa ciyaaray. Naadiga Newport ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay. West Brom Albion iyo Brentfordna 2-2 bay isla dhaaf waayeen. Rigorooyinna waxaa kusoo baxday kooxda Brentford. Sidoo kale West Ham, inkastoo corona iyaguna markaa laga helay saddex ka mid ah uu Moyes ku jiro, 5 gool iyo gool bay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee Hull City. Kulankii la wada sugaya, cushaaqda Manchesterna ay sugayeen, waxa uu ahaa kii Shayaatiin Alxumur ay kula ciyaartay garoonka kooxda Luton Town, kaasoo iyagu ay ugu martiyeen ciyaar xidigaheeda kaydka iyo kusoo bilowdeen. Dean Henderson ayaa kulankiisii ugu horeeyey isagu matalay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinulxumur. Eric Bailly, Bissaka, Williams, Fred, Matic, Van de Beek, Mata, Lingard iyo Ighalo ayaa lagu soo bilaabay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester markaad aragtid rigoorana waad arkaysaa. 44 daqiiqo rigooro loo dhigay, Juan Manuel Mata ayaa isagu u dhaliyay, islamarkaana gooli waxba ka dhigay. Mucaaradku xalaytar waxay lahayn, warka halay Manchester markaa aragtid rigoorana maxaa loo arkaa? War iyaga mar haddii rigoor loo dhigo ma diidaya, marabna ma leeyihin. Marka dadka laga leexdo. Marka waxay leeyihiin United maxaa rigoorooyinka loogu dhiga kuwa mucaaradka kuwa? Gooli waxba Juan Manuel Mata ayaa isagu ka dhigay. Qaybtii dambena 88 daqiiqo Marcus Rashford oo bedel kusoo galay, isaga iyo weliba Greenwood ayaa laba gool kala dhaliyey 88 daqiiqo iyo weliba 90. Canuga lugta markaa dahabigaa leh Greenwood ka waran, waa lacaga wareejiyey, markaasa markaasi bidix cajiiba laga dhaliyey. Marka wiilka waa kaayo, waa nin laga yaaban yahay. Bruno Fernandes waa ka absolutely waa soo gelaya, waa caawinaya, waa arkaysaa Bruno waa caawinaya. Weliba xitaa Greenwood ka waran, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey, xataa bedel baa lagu soo geliyay, wax yar buu ka ciyaaray ciyaarta. United waxaa lagu leeyahay guuldarro kamaysan soo gaarin 10-kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda Luton ay la ciyaareen. Sideedna way guuleysteen, labana barbara xalay ka hor. Marka xalay tole marka loogu darana waa kaayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo xiliyaareedkii hore 23 rigooraa loo dhigay, 23 rigooro, 19 waa dhaliyeen, 19 waa dhaliyeen, inta kale lumiyeen mooyaane. Marka waa ka waxaan dhammaan leeyahay naadi kastoo Premier League ka ciyaarta iyagu waa ka markaa rigooro badan yihiin, waa loo dhigaya, waa dhalinayaan iyagu. Bruno xalaytole gool buu caawiyey isagu lafsadiisa. Marcus Rashford wuxuu ka qayb galay ama kulug lahaa 10 gool ayaa lagu leeyahay toddobadii kulan ee koobka Carabao Cupka ama League Cupka isagu ciyaaray, toddobana waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Mason Greenwood, wiilka dheemanka cajiibka, waa wiil fantastic ah, inta uu caga wareejiyey absolute goolka fantastic buu ahaa. Greenwood waxa uu isagu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay United bedel ugu soo gala, goolna dhaliya, goolna caawiya ciyaar ka tirsan Carabao Cupka ama League Cupka tan iyo Marcus Rashford oo isla bishan oo kale September 2016-kii sidaasi ku sameeyey kooxda Northampton Town. Isla markaana wiilka dee waa wiil cajiibo, Greenwood waa shaqaysanaya. Solskjaer wuxuu guuleysanayaa 50 kulan ayaa lagu leeyahy United, 50 kulan ayuu markaa isagu wada asalka 92 kulan ka waran, 92 kulan uu leeliyey, 50 kaliyuu ka guuleystay dhammaan tartamada idil.
Keliya waxaa ka badan baa leeyahay ninka la yidhaahdo Ernest Mangal oo isaguna 78 kulan ku gaaray 50-kiisa guula. Sidoo kale Jose Mourinho 81 kulan ayuu ku gaaray 50 guula marka la fiiriyo 50-ka. Marka Solskjaer kuwii horaaba corona maxay tahay? Xaalku masalna baa leeyahay. Solskjaer ayaa ciyaarta kadib ka hadlay wax badan oo ku saabsan kulanka iyo weliba xidiga Smalling haddii la iibinayo iyo weliba warar kale oo ku saabsan nadiga iyo Shayaaiin Alxumur. Smalling wuxuu yidhi: "Waqtiga hadda ma jiro wax dalab oo nooga imanaya, sidaas daraaddeed wixii annaga aan ku dalbanay weli maan helin," buu yidhi Norwegianka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigo dhowr oo kooxda ka tirsan, gaar ahaan Lingard, mustaqbalkiisa maxaa ka leedahay buu yidhi. Ninka la yidhahdo Lingard United waa u ciyaaray buu yidhi kulankeena Luton, sidaas daraaddeed cajiib buu ahaa, wuxuuna u dhawaa gool inuu dhaliyo, bandhigiisuna aad buu u qurux badnaa. Intaas buu kusoo koobayo. Naadiga kubadda cagta West Ham xalayto lama qurux badnayno, wareer baa iyagu galay, inkastoo 5 gool 1 City iyagu ay ku garaaceen, laakiin ciyaartu markay bilaaban rabtay ayaa mar qura jahawareer kooxdu ay gashay, waxaana tani ka dambeysay saddex ruux oo safka ka mid ah iyagu in laga helay. Waxaa la leeyahay David Moyes iyo weliba labada xidig ee Ciisa Diop iyo Joshua Collin, labaduba waa laga helay, labada xidig lagu daray macalinka kooxda kubadda cagta West Ham David Moyes. Marka xitaa marka caawiyaha waa uu hadlay, wuxuu yidhi waqti ciyaarta ay bilaaban rabtay ayaa markaas henle buu yidhi baaritaanka. Xitaa wuxuu sheegay in markaa baaritaanka lagu celinayo, laakiin hadda qolka labisku uu ahaa mid saameyntiisa laa marka la fiiriyo. Xidiguhu wuxuu sheegay inaysan cudurdaar raadin, islamarkaana hadafkoodu uu ahaa sidii iyagu ay u guuleysan lahaayeen, islamarkaana ciyaarta ay u ciyaari lahaayeen. "Waanu ku qasbaneen shaxdiina bedelna," buu yidhi, islamarkaana xidigo aan ka saarno naadiga West Ham. Marka labada xidig iyo weliba macalinkooda David Moyes ayaa laga helay corona, islamarkaana wareer baa soo galay naadiga. Atletico Madrid waxay heshiis la gaartay Barcelona, islamarkaana waxay kala heshiisay Luis Alberto Suarez. Ninkan sidaad ogeedeen waxaa la tilmaamayay ninkan isagoo naadiga kubadda cagta Barcelona uu ka baxayo, weliba xataa way heshiiyeen. Mushkiladdu waxay ka timid ninka Bartomeu isagu yidhi: "Halkee ku biraysaa? Ma Real Madrid, ma Atletico Madrid, ma Man City, PSG ma kugu arki karo. Saas hadday tahay lacagteeda intii soo bagaatay," yidhi, "shaqa ma qabtid, lacagteeda iyo ken waaba jooga, ma baxayba aniga, meelna uma socdo." Ma sidaas ba waayo baxa la yidhi no. Marka xalaytole naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyo weliba Atletico heshiis bay gaareen. Ninka Luis Alberto Suarezna waa la dhameeyey, waa laacib kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, xilheereedka soo aadanna si rasmi ah ayuu ugu ciyaarayaa. Laakiin arrin yaab leh ayay noqonaysaa markaasi waxyaabaha lagu heshiy hadaad aragtid. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa dhowr milyan in naadiga kubadda cagta Barcelona inay ku qaadan doonto haddii Luis Alberto Suarez naadiga Atletico Madrid guul muhiim uu ku hogaamiyo ku saabsan Champions League. Wararka qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo afar dhamaadka wiilka hadduu gaarsiiyo 2 milyan la siin doono. Warar kale waxay tilmaamayaan 4 milyan in la siin doono naadiga kubadda cagta Barcelona, maadaama heshiiska rasmi loo shaacin. Laakiin wararka hordhaca laga helayo waxaa la tilmaamayaa ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu u ahaanayo Atletico Madrid, islamarkaana Atletico Madrid oo wiilkan u ciyaaraya haddii horumar ay ka samayso Champions League lacaga bay siin doontaa Atletico Barcelona, laakiin hadda waxba lama siinayo, xidiga bilaash baa lagu qaadanaya. Marka waa kaa, saas baa lagu kala tegayayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid wiilka ay ku qaadanaysaa, saa baa lagu heshiiyey. Naadiga kubadda cagta Juventus xalaytoole waxay ku dhawaaqday Alvaro Morata in naadiga Atletico uu ka yimid, islamarkaana Juventus ayaa ku dhawaaqday wiilkii inuu soo gaaray Isniintii, islamarkaana tijaabada caafimaadka ka gudbay. Si rasmi ayaana xalay loogu dhawaaqay Sayidatul Cajuuz safkeeda inuu ka mid yahay. 27 jirkan si amaah ayuu uga yimid kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana qayb uu ka ahaan doonaa baa layidhi Bianconeri sanadkan ilaa iyo xilhereedka soo aadanna waa joogi doonaa. Weliba xitaa wuxuu u haystaa xilhereed kale in amaah uu kusii joogo, inkastoo doorasho kale ay jirto ninkan si rasmi u iibsan karaan. 10 milyan ilaa 9 milyan ayaa la qiyaasay in adiga kubadda cagta ee Juventus Sayidatul Cajuuz safkeeda xilhereedkan uu qaadan doono. Haddii uu bandhiga cajiiba la sameyna 45 milyan bay ku iibsan doonaan. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa markaa 3 sano lacagahaas inay kala dhiibi karayaan. Marka Juventus si rasmi ah ayaa markaas isagu uga mid noqonaya wiilkan, laakiin amaha buu ku noqonaya xilhereedkan. Hore buu ugu soo ciyaara ninkan, horey buu ugu soo ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay wiilkan wuxuu kusoo noqday safka bay tiri naadiga kubadda cagta Juventus. Hore soo baxayna waxay tilmaamayaan Juventus wiilkan isagu inuu ka mid noqonayo xidigeeda ugu muhiimsan weerarka, weerarkana uu ku mataaneyn doono ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Nambarka 9aad ayuuna u xiran doonaa Sayidatul Cajuuz, sida warar la helay ay tilmaamayaan. Barta rasmiga Juventus isagoo la hadla wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "dhammaantiin anigu inaa halkan igu soo dhaweystaan joogitaankayga halkan aad baan anigu ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa dhowaan in markaasi kuwa cushaaqda Juventusa aan ku arko garoonka gudihiisa," buu leeyahay. Hore buu ugu soo ciyaaray waqtigii u dhexeeyey 2015-kii ilaa 2016-kii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus laba horyaal buu hore ugu guuleystay. Sidoo kale Real Madrid buu ku laabtay, markaasuu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League oo uu la qaadayo.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska, ninka Noel la yidhaahdo, isagu Le Graët, ninkaa isagu waa munaafaqeynaya, waa munaafaqeynayayo. Benzema ayaa markaas isagu hore wax uga sheegay, islamarkaana ninkan uu aflagaadayo, xitaa uu cunsuriyey baa lagu sheegay. Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa waxay qortay isagu inuu hadlay, islamarkaana uu ka hadlay ninka Benzema. Ka waran Benzema, waxaa ka leedahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Ani ma inkari karayo ninka Benzema isagu inuu yahay laacib cajiiba, islamarkaana xilciyaareed cajiiba isagu qaatay. War waa laacib cajiib," uu yidhi ninka, "aniga kelmado xun ma dhihi karayo, laakiin marka la eego wuxuu markaasi isagu marayaa ciqaabta qaladaadkii uu galay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga kama shaalaynayo wax walba hore u dhacayo, waa iska mandiqi bay ahaayeen," buu yidhi. Deschamps ayaa la joogi doona xulka Faransiiska ilaa 2022-ka koobka dunida. Ma hubo, buu yidhi, isagu dib inuu u wici doono iyo in kale. Umuurtuna Deschamps ayaa meesha mas-uulka ah, isaga ayaa u taallaa haddii uu wacay haddii kale. Macnaha kubadda Deschamps ayuu isagu ku tuuraya. Markii hore isagaa diiday, haddana waa munaafiqeynaya odagu. Wuxuu leeyahay Benzema halkaabaa marka laga haystaayo. Marka waa kaa kubadda halkaabaa lagu tuuray. Hambalyo reer Barcelona. Waxaa leeyahay telefishinka TV3 ee wadankaasi Spain waxa uu tilmaamaya Barcelona heshiis inay la gaarta Ajax Amsterdam, Sergiño Dest iyaduna ay qaadan doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya in Sergiño Dest iyagu ay qaadan doonaan, safkoodana ay keeni doonaan. Bayer ayaa doonaysa, laakiin way ku garaacayaan baa leeyahay. Barcelona wiilkan 20 milyan buu ugu biiri doonaa, lagu daray 5 milyan oo isbedeladiisa ku xidhnaan doonto nadiga kubadda cagta Ajax la siin doono. Marka heshiis baa jira baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay ku qaadanaysaa wiilkan isla markaan 20 milyan ayaa leeyahay, Ajax bayna ka qaadanaysaa. Si rasmi ah saacadaha su'aadan ayaa lagu dhawaaqi karayayo. Dhammaan warbaahinta dalkaasi Spain, Marca ha noqoto, Mundo Deportivo, TV3, kuwa Catalonia, dhammaantood way wada sheegayaano waxay leeyihin wiilka waa kaa. Idaacadda Onda Cero wadanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid mid ka mid a xidigaha safkeeda in laga helay corona. Halkan waa la soo galay Madrid, sababta waxaa leeyahay ninka Norway u dhashay Martin Odegaard ayaa baaristiisu waxay noqotay mid positive ama iijaabi ah markii isagu ninkan toddobaadkan kulan uu ka qayb galay kadib kulankii Real Sociedad waa ciyaarayay, Madrid buu u ciyaarayay Martin Odegaard. Hadda haddii la baarayba waa laga helay odagu, waxaa leeyahay corona markaasi laga helay. Haddaba idaacadda wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa baaris kale inuu mari doono wiilkan, haddii markaasi positive uu noqdona la karantiili doono, xaalkiisa lala socon doono. Ciyaartii Anoeta marka waa ciyaarayay kooxda kubadda cagta Madrid, barbaraha 0-0 iyadoo ay gashay. Marka waa kaa ninkii Neymar ahaa, waad ogeedeen, isagu wuxuu ka cabaadayay in la cunsuriyeeyey, wax badan oo qayla ayuu markaasi ka taagnaa, laakiin saacadba saacadda ka dambeysa waxaa kusii kordhaya wararka sheegaya wiilkan isagu inuu isaguba cunsuriyad ku eedeysan yahay, isla markaana isagu uu noqonayo dembiile. Haddaba L'Équipe wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa in labada xidigba suurtagal ay tahay ilaa iyo laga gaaro sanadko 2021-ka aysan ciyaari doonin kulamada horyaalka. Ilaa sanadka 2021-ka labaduba ma ciyaari doonaan baa leeyahay, macnaha Alvaro iyo weliba wiilka kale ee Neymar Junior. Sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in wiilka markaasi Braziliyaanka isaguba cunsuriyad uu geystay, isagu waa la cunsuriyey baa layidhi. Hoodii baa wax laga sheegay, daanyeer baa lagu tilmaamay, isaguba de waxbuu cunsuriyey. Laakiin Olympique Marseille muuqaalaba haysa taas uu ku gudisay iyagu marka inay soo bandhigi doonaan. Waxaana qabatay shirkadda OM baa leeyahay, waxaana ku tilmaamay Shines, wiilka markaa Shineska Marseille ka tirsan. Waxaana leeyahay haddii PSG halkaa ay soo bandhigto, kana waa lasoo bandhigo. Mid kastaba sideed kulan baa lagu ganaaxayayo. Laba dhinac marka wareer bay ku jiraano, marka haddii Neymar ay noqon lahayd iyo haddii sheekada dhinaca kale ay noqon lahayd. Marka waa kaa Suarez iyo Barcelona waa heshiiyeno, lacag 4 milyan ilaa 2 milyan udhexayn doonta ayaa leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo Atletico haddii iyadu ay gaarto koobkii UEFA Champions League rubuc dhamaadkiisa waa laga rabaa, waa laga doonayaa. Ma jirto markaasi bebe, ma jirto. Marka Suarez sheekadiisu waa kaa. West Ham marka wareerkaas baa soo galay lafsadoodu. James Maddison muddo uu garoomada ka maqnaa kadib kulankiisa ugu horreeyay 3 bil ayuu garoomada ka maqnaayo, qaliin ayuu isagu maray. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kulanka caawa ay la ciyaari doonaan ayaa suuragala safkooda isagu inuu kusoo laabto. Leicester City, ilaa Leicester baa jirtay iyo weliba naadiga Arsenal, kulan xiiso badan baa jiri doona caawa, isla markaana ay ciyaari doonaan labada dhinac baa leeyahay. Marka kulamada caawa haddii aan eegno, Carabao Cup baa jiri doona, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba naadiga Leicester City, waa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo, kulan xiiso badano. Naadiga Newcastle oo kale way ciyaari doontaa, kooxda Mary Campbell ay iyagu la ciyaari doonaan, naadiga Morecambe ayay la ciyaari doonaan. Everton xitaa way ciyaari doontaa, Chelsea iyo Barnsley way ciyaari doonaan. Xitaa xidigaha Markaasi Ben Chilwell iyo Thiago Silva ayaa suuragala marka iyagu kulanka in la helo, ama xidiga kamid a saxiixda cusub ee kooxda kubadda cagta Blues waxaa suuragala kulankan iyagu inay ciyaari karayaan. Stoke iyo weliba way ciyaari doonaan, nadiga kubadda cagta Millwall iyo Burnley way ciyaari doonaan, Fulham iyo Sheffield Wednesday iyagu way ciyaari doonaan. Kulamada waa kuwa caawa jiri doona, isla markaana dhammaantood waxay isugu jiri doonaan kuwa 9-ka fiidnimo. Hadda Chelsea oo kale 9:45, Leicester oo kale 9:45 soo geli doonta. Luis Alberto Suarez waxa uu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, waana iska soo dhamaatay sheekadaasoo Atletica si rasmi ay ugu dhawaaqaysaa baa leeyahay wiilka inay qaadato saacadaha soo aadan. Marka wax badan markaasi iyadu kama dhina heshiiskaasi. Frank de Boer wuxuu qaban karayaa xulka qaranka wadankaasi Holland, isla markaana The Telegraph ee wadankaasi Holland waxay tilmaamaysaa ninkan bedel inuu u noqon doono Ronald Koeman oo ka doortay xulka qaranka wadanka Holland naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Frank Lampard wuxuu sheegayaa Thiago Silva iyo weliba Ben Chilwell labaduba caawa inay ku bilaaban karayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United 18 milyan oo ganiga sterlinka bay ku dalbanaysaa Smalling, isla markaana Inter Milan iyo weliba Roma ayaa doonaya wiilkan inay qaataanna waa ay doonayaan. Koox kastoo doonaysa wiilkan lacagaha noo keena bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona si rasmiya buu uga tagay ninka Nelson Semedo, kaliya lagu dhawaaqayaa ka harsan baa leeyahay. 35 milyan oo euro ayuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Weliba xitaa wiilkan waa macsalameeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeedu. Wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsantihiin Barcelona sida aad ii siisay jaaniskan aan ugu rumaynayo riyadeeda, isla markaana aan ku xirtay maaliyadda kooxda Blaugrana oo aan ku ciyaaray Camp Nou." Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in markaasi aan ku raaxaysto waqtiyada kale." Marka aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay reer Barcelona. Marka xaalkoodu waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay qaadanaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli, Milik, isla markaana wiilka ayaa suuragala dalab inay ka gudbiyaan baa leeyahay. Hadda waxay wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta Inter Milan, kaasoo ay ka doonayaan xidiga Milan Skriniar oo difaac shub ah. Inter waxay ku doonaysaa 60 milyan, laakiin diyaar uma aha naadiga kubadda cagta Spurs in lacagahaasi kaashka ay bixiyaan. Sidoo kale Ruben Dias ayaa la tilmaamay iyaguna inay soo qaadan karayaano, hadda iyagu wadahadal ay kula jiraan. Marka Milan Skriniar iyo weliba ninka kale Milik ayaa la tilmaamaya labaduba inay geen karayaan safkooda. Milan Skriniar heshiiskiisa waxaa qayb ka noqon karaya xidiga la yidhaahdo Ndombele oo safka kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan. Marka ninka Jose Mourinho waa is adkeynaya, Mourinho waa is adkeynaya. Haddii ninka uu helo, faa'iido weyn ayay u noqon doontaayo safkiisa marka waa ku tartami karaya, ugu yaraan meel wanaagsan waa ku gaari karaya, mana sahlanaan doonto. Dean Henderson kulankiisa rasmiga ah United ayuu isagu u ciyaaray, weliba xalay toole aba badbaadina uu sameeyey absolutely fantastic bay ahayd, fantastic bay ahayd. Lagu leeyahay kubad sii geli rabta ayuu isagu badbaadiyey, waa lagu soo celiyey, haddana waa bixiyey. Haddana ninka xalay toole waa shaqeeyo. Wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay clean sheet inaan ku bilowdo. Waxaan rajeynayaa waqtiyada soo aadan in markaas aan soo muuqdo," buu leeyahayo, oo aan aniga maaliyadda koowaad aan kusoo muuqdo. West Ham waxay ku dhawaaqday David Moyes in laga helay corona. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Morata iyo Ronaldo iska barbar ciyaari doonaan, Suarez iyo weliba Diego Simeone way soo ahaanayaan iyagu. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel walba aad joogtiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan.